Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 53, 52 ee ka mida suuratu Addaariyaat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: kadaalika, sidaa la idiin soo sheegay weeye arrinku. Maa ata aladiina, kuwii uma imanin, min qablihim, kuwan gaalada ah ka horreeye, min rasuulin, rasuul uma imanin, ilaa hadduu iman jiray qaaluu, waxay yidhaahdeen, saaxirun aw majnuun, ama waa sixirle ama wuu waalan yahay baa rasuul walba lagu odhan jiray. Atawaasaw bihi, gaaladu miyay isu dardaarmeen buu Ilahay yidhi, bal ka kaalayoo hum qowmun daaquun, iyagu waa qolyo xadgudbayaa, ismabay soo gaadhine. Fatawalla canhum, kuwaa iskaga sii jeeso, waxba ha la wadin. Famaa anta bimaluum, adigu ma ihid mid la canaananayo, waajibkaagii waad gudat. Wadakir, waani oo wacdiga u fidi, fa ina adikraa, waanadu, tanfacu lmu'miniin, waxay wax u taraysaa dadka Ilaahay rumeeyey. Wamaa khalaqtu ljinna waalins, jin iyo insi maan abuurin buu Ilaahay yidhi, ilaa liyacbuduun, inay aniga i caabudaan baan u abuuray. Maa uriidu minhum min risq, kama doonaya arsaaqad. Wamaa uriidu an yudcimuun, inay dacaam iyo raashin siiyaan ay quudiyaanna kama doonaya baa Ilaahay uli. Ina Allaha huwa arasaaq, Ilaahay waa ka addoommaha quudiya, dulquwati almatiin, awood adagna mid iskale weeye. Fa ina liladiina dalamuu, kuwii gardarrada sameeye waxay leeyihiin danuuba, nasiib ama qayb cadaabah, mithla danuubi asxaabihim, saaxiibbadoodii iyo ummadihii ka horreeyey cadaabkii ay heleen oo kale. Falaa yastacjiluun, waxba yay dedejisan. Faweylun, halaag, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay buu u sugnaaday, min yowmihim, maalinkoodii buu uga sugnaaday, alladii yuucaduun, maalinkaasoo loo yaboohay oo qiyaamaha ah. Halkaa hore haddaynu dib ugu yaro noqonno, famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin, macnaheedu ma aha islaantaa Luud inay muslimiinta ka mid ahayd, macnaha xaafadunbay ka mid ahayd iyo dadkii daahirkooda wanaag muujisanaya, iyadu gaalnimay ku dhimatay. Min alghaabiriina fi lcadaab, waxaanay ka mid ahayd kuwii cadaabka ku hadhay. Waxaa Rabbi uu xusayaa subxaanahu wa tacaala halkan dadka diinlaawayaasha dhaqankoodu waxa uu ahaa buu Ilaahay inoo tilmaamaya. Marka kadaalika waa khabarun limubtada'in maxduuf, alamru kadalik, warku waa sidaa Ilaahay uu idiin sheega, dad yahow, Ilaahay kama maarmaysaane waa u baahan tihiina, ku uruura oo ka edabsada oo xaggiisa u orda. Kuwii gaalada ahaa ee kuwan ka horreeyey rasuuluma imanayn. Wixii rasuulla soo marayay, rasuul walba waxaa lagu uhi saaxirun aw majnuun. Taa macnaheedu markaa waxa weeyaan caaday u leeyihiin mustakbiriintu, kuwa isweyneeye, muslixiinta iyo dadka wax wanaajinaya inay ceebeeyaan oo ay cambaareeyaan, caaday u tahay. Dacaayadda iyo aflagaadada iyo magacu bixintu iimaanlaawayaasha caaday u tahay inay ku caayaan awliyada Ilaahay. Dhinaca kale kolka laga eego, Nebi Maxamedow ku sabir weyn. Haddii saaxir iyo majnuun lagugu sheegay, nin waalan ama sixirla ah ama silla lagugu sheegay, dee wax cusub maaha, waa lagu soo wadi jiray waxaa ambiyadii iyo awliyadii Ilaahay u sabir. Atawaasow bihi bal hum qowmun daaquun, miyay isu dardaarmeen baa Ilahay ui. Markaasuu haddana Ilahay yidhi isumay dardaarminoo dee ismabay soo gaadhine, hal arrin baa kulminaya oo ah duqyaanka. Duqyaanku waa kibir iyo xadgudub.
Markay dadku xumaadaan ay xadgudbaan, ficil isku midana way yeeshaan, qowl isku midana way yeeshaan, qaraar isku midana way yeeshaan, iyagoo kala wakhti oo kala makaan oo kala meel ah. Sida awliyada Ilaahayba ay u leeyihiin mowqif midaysan iyo maqaal iyo hadal midaysan, qolo waliba dhinacooda isu dhaxleen. Marka kelmadda xunna dadka xun waa u caadi, warka wanaagsan iyo mawaaqifta fiicanna dadka wanaagsan waa u caadi. Waxaad arkaysaa markaad waxyiga dhegaysatay, Qur-aanka akhrido, ambiyadii hore isku wada hadal weeye, iyagiyo malaa'igtii baa mawjaday ka hadlayaan isla wada waafaqaya. Waa kaa Nebi Ibraahim iyo malaa'igtu ay salaaman salaamun isugu jawaabayaan. Marka dadka xumina saasayn. Taasi waxay daliilu tahay sharciga Ilaahay inuu dadka wakhti waliya meel walba dhaqayo, waayo dadku waa dadkii uun, caqiidadoodii iyo mawaaqiftoodii iyo hadalladoodii tii unbaa soo noqnoqonaya. Kibraanigii berigii hore wuxuu odhan jiru buu kan iminkana meelahan la nacnacleeyay, gaalkan iminka weligiiba ha sheegtee inuu horu maray oo dee muxuu ka horu maray? Akhlaaqiyaadkii iyo insaannimadii iyo shaksiyaddiisii kamuu horu marina, dee waxa ku xeran iyo tijaabadu gaadhunbuu ka horu maraya. Fatawalla canhum famaa anta bimaluum. Iskaga sii jeesadaa la yidhaha, kuwaa waxba ha ku mashquulin, laguma canaananaye. Taa macnaheedu waxa weeye, kol haddaad Ilaahay xaggiisa ka dhisan tahay oo Ilaahay raalli ka yahay, ka ku eedeeye iyo ka ku dacaadeeye iyo ka wax kaa sheega midna waxba kuma yeelayo. Cidda addoonka mu'minka uu iska eegayaa waa Ilaahay. Ilaahay raalli makaa yahay? Ciddii doontaaba ha qadhaxdo oo ha cadhooto, maxay kaa qaadayaan? Marka adigoo Ilaahay ka cadhaysinaya cid kale ha raali gelin, laakiin Ilaahay raali geli, ciddii doontaaba ha cadhooto. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waxay noo sheegaysaa waanada inaan marnaba laga maarmayn, wacdiga iyo waanada. Dee Nebi Maxamed baa khalqiga u fadli badnaa, Qur-aankaas iyo waxyigaasaa ku soconaya. Weliba waxyigu markuu ka kala go'o, nebigu calayhi salaatu wasalaam warwar baa qabanaya. Qofba qofka uu ka iimaan badan yahay buu waanada uga baahi badan yahay. Waanadu mu'miniinta quray anfacdaa, leanna weel bay u hayaan, ka kalena weelba uma hayo dee, ee way weydaaranayaan wacdigiiyo waanadu. Marka haddaad aragto adigoo dhadhan iyo macaan ku hayaa wacdigiiyo waanadiiyo waxsheegga fiican, weli waad wanaagsanta. Laakiin hadday kuu dhadhami weydo, toobadda u carar, waad sillanta. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Sirtu Ilaahay addoommaha ka leeyahay ifkan markay yimaadeen buu inoo sheegay oo aayaddan ku caddeeyayoo, jin iyo insi waxaanu abuuray baa Ilaahay dadkaa mukalafiintae xilka la saaray inay icaabudaan buu lahay. Ma aha Ilaahay baahi uu u baahan yahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsigii waa kii ku sheegay, jin iyo insi iyo wuxoo dhammi hadday isla noqdaan, kii horreeyey kii u dambeeyey, cidda ugu alla ka cabsi badan hadday la wada mid noqdaan, Ilahay waxba uma kordhinayaan. Ka ugu gaalsan hadday la wada mid noqdaanna, Ilahay waxba ma yeelayaan. Laakiin midhkan meesha yaalla waxa weye tajriba, tijaabo. Addoommaha tartan baa la gelinayaa, abaalmarinta aakhiro bal inay xaggeeda u tartamaan, ka guulaystunbaa soo baxaya. Marka ifkan intay addoomuhu joogaan tijaabadaasay marayaan cibaadada la idhaahdo. Idan haddii dee tijaabadaasi ay marayaan, cibaadadiina waxay yeelanaysaa mashaqo caadiya, oo shayga addoommaha lagu tijaabinaya lagu kala saaraya waa inuu mashaqo caadiya yeeshaa iyo xoogaa culays oo dadka lagu kala saarayo. Mashaqadaasi haddii ay noqoto mid aan caadi ahaynna, oo intii caadiga ahaydee dadku karaya ay dhaaftana, ruksad buu sharcigu bixiyaa oo qofka waa loo fududeeyaa. Marka mashaqadii caadiga ahayd ee cibaadadu lahayd inuu insaanku ka cararaa waxay sheegaysaa inaanu tijaabadii ogolayn uu ku fashilmay. Maa uriidu minhum min risqi wamaa uriidu an yudcimuun. Ilaahay wuxuu uhi arsaaqad kama doonayo iyo inay iquudiyaan toona. Ilaahay baa huwa rasaaq, isagaaba addoommaha quudiya, awooddiisuna aada u badanta. Cibaadaa laga hadlaya halkan, arsaaqadna Ilaahay wuu keenay. Calaaqada ka dhaxaysaa waxa weeye in badan oo ummadda ka midii arsaaqad bay u waalatay, iyagoo ka warwarsan, iyagoo daba cararaya cibaadada Ilaahay, cunnay u seegeen oo waxay leeyihin bal horta wixii aanu xasilino, ama intuu daba cararaya adduunye iyo cunadeed Ayaa iyo raaxadeed ayuu cibaadadii Ilaahay seegaayoo ka cararaa. Marka Ilaahay wuu u ballan qaaday addoonka oo wuxuu leeyahay: waxba waajibka Ilaahay cunno iyo calaf aad raadinaysa ha uga carari, ka anigaa kuu meel dhigo, waa kuu diyaare. Adigu waxaan laguu abuuray garo sirta nolosha. Marka qofka cibaadaysanayaa fahima sira alxayaa fii hadihi dunya, sirta nolosha adduunyadan wuu fahmay. Qofka aan Ilaahay caabudayna waa qaafil, waa laahi, mid ka dhacsan weeye noloshan sirtii fahmin. Sirta noloshu waa maxay? Dad badan baa markaad maanta tidhaahda wuxuu ku leeyahay, intuu yaro fikraabuu ka odhanaya, dee waa in wax la bartaayo, wax la dhistaayo, wax wanaagsan la sameeyaa, naftaada aad anfacdaa, ummadaada aad anfacdaa. Arrimahan adduunyadunbuu insaanku kusoo ururaya, weliba in badan oo aqoon sheeganaysa. Ilaahayna sirtii nolosha saasuu inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Dadka taa garan waayey way eedi. Faina liladiina dalamuu danuuba mila danuubi asxaabihim falaa yastacjiluun. Qofka daalinka ah waa ka Ilaahay xaqiisii dulmiyey baa daalin ugu weyn. Qofka Ilaahay diiday inuu caabudo ee tijaabadii ku fashilmay, daalinka weyn wey. Daalinkaasi wuxuu leeyahay danuub bidaal, waa nasiib, qayb weyn oo cadaabka ah ayuu Ilaahay calaf u siinayaa kii cibaadada alla diiday, casuumaddii allana wuu ka qaday. Mithla danuubi asxaabihim, saaxiibadoodii gaalada ahaa ee ka horreeyey nasiibkii cadaabka ahaa ee heleen adduunya aakhiraba, kuwanina mid la eg bay leeyihin. Marka gaal waa iskaga mid calaf la-aanta ah. Waxba yay dedejisanin, kolle xaasil bay u tahy. Faweylu liladiina kafaruu min yowmihim aladii yuucaduun. Gaalada halaag baa uga sugnaaday ka heli doonaan maalinka loo yabohay qiyaamada. Maalinka qiyaamada qolana way farxi doontaa, qolana way nixi doontaa. Dadka aada u naxaya waxaa ka mid ah ee aada u cabsan doona dadkii aan adduunkii cabsanin. Cabsida adduunka aad ka cabsato Ilaahay, ee aad ka cabsato horjoogsigiisa, ee aad ka cabsato aakhiro, amni aakhiraad ku heshaa. Laakiin kol hadduu qofku adduunyadan bustaha isku laabto oo uu iska raaxaysto oo uu cabsan waayo, maalinkaasu aada u cabsadaa. Si aynu wakhtiga intaa kale ugu buuxinno mowduucan oo aada u muhiima daraaddeed, cibaadada Ilaahay uu kaga warramay halka, ayaa waxaynu xusi doonaa 10 qodob oo aynu ku tilmaamayno khasaa'is alcibaadati fi lislaam, cibaadada dadka muslimiinta Ilaahay ay u cibaadaysanayaan calaamadaha u gaarkay leedahay. Taana waxaynu u soo qaadanaynaa dadka adduunkan cibaadaysta, dad cawaami way jiraan, laakiin dadka yidhaahda waanu cibaadaysanaynaa, cibaadadoodu khasaa'iskan iyo astaamahan ma laha, ee mid innaga inoo gaaro wey. Nimankan Buudaha la yidhaahdee bariga adduunyada u badan, Hindiya iyo Jabaan iyo waxaa isku dar, way cibaadaystaan, laakiin waa nooc gaara ta islaamka aada uga fog. Yuhuuddu way cibaadaystaan, khasaa'iskan ma leh. Nasaaradu way cibaadaystaan. Shiicada cibaadadoodu calaamadahan ma leh iyo firqadaha qalloocdee muslimka. Waxaa khasaa'iska kow ka ah alrabbaaniyatu waltawqiif, cibaado alle daraaddii loola jeedo weeyoon cid kale ku lifaaqnayn, tawqiifna loo rasuulka lagaga dayanayo sala allahu calayhi wasalam, oo maqalna diinta uu inoogu keenay nebigu, muuqaalna isagaynu kaga qaadanay. Wax walba mar hadduu shayguba cibaado yahay, waa in nebiga lagaga daydaa oo siduu u cibaadaystay Ilaahay loo caabudaa. Isagaana yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, salaada u tukada sidaa aragteen anigoo u tukanaya. Khuduu canii manaasikakum, xajkana ummaddii daba socotay wuxuu lahaa aniga iga qaata. Qofka taa diidana waa lagu soo celinaya, ayidhaa anigu sida ila wanaagsan un baan yeelaya, bidcaanu camalkiisu noqonaya. Waana tii kiristanka ku dhacday hadda ku badan, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddu. Qofka sidaanu u cibaadaysanayna khilaafo buu nebigu waa lagu celinaya. Cibaadadeenna khusuusiyaadkeeda waxaa ka mid ah altawaasun waalictidaal, way isu dheeli tiranta bayna aruuxi waalmaadda, marka laga qofka jidhkiisa iyo ruuxdiisa. Halka laga yaabo ummadaha kale qaarkood inay yidhaahdaan cibaadada annagu waxaanu tixgelinaynaa uun xagga ruuxda, oo jidhka waanu dilaynaayoo gaajo iyo uskag iyo rafaad baanu ku dilaynaa.
Sida dee boobabka qaarkood iyo diinu nasaara dadkii wadaadadooda ahaa caanka ku ahaayeen. Laakiin ruuxdana xaqeedaa la siinayaa, jidhkana xaqiisaa la siinayaa. Kadaalika adduunyada iyo aakhiro labadabana, sidii casharkii kan ka horreeya aynu kusoo sharxaynay, tawaasun baa ka jira, waa isu dheela tirantao qofku diintiisana u wadanaya oo xaqeeduu siinaya, Ilaahay xaqiisuu siinaya, ehelka xaqiisuu siinaya, adduunyada xaqeeduu siinaya. Rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa. Ilaahay wuxuu ammaanaya dadka ganacsanaya haddana cibaadaysanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah wadaruu lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Maxaa ku xiga? Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard. Salaada u degdega wakhtigeeda, markay dhammaatana ha fadhiina, shaqo taga. Cibaadadeenna calaamadeeda waxaa ka mid yahay khasaa'iskeeda altanawucu watacadud, si qofku u xiiseeyo oo dhadhan ay ugu yeelato oo aanu uga daalin, way kala duduwan tahay waana noocyo. Oo cibaado waxaa jirta xagga jidhka ah oo la yidhaha cibaada badaniya, way badantay sida salaada aynu tukanayna iyo soomka. Cibaada maaliya oo xagga xoolaha ah, sida sekada iyo waxa infaaqa ah ee ehelkii iyo dee jihaadkii lagu bixinayo, iyo cibaado labadaba ka kooban, sida oo xaggii maalka iyo xaggii jidhkaba labadaba leh, sida taa xajka lagu bixinayo oo kale. Khasaa'iska cibaadadeenna waxaa ka mida waa qalbiya, qowliya, ficliya. Mid qalbigaa lagala yimaadaa, iimaanka, cabsida Ilaahay, tala saarashada, yaqiinta, waa cibaadooyinkii qalbiga, niyadii. Qaarna waa qowlka oo dee waa inaga wax badan akhriyayna, qaarna waa ficilka. Marka qofka meel walba wuu ka cibaadaysanayaa, meelina cibaadadii kama qadayso jirhkiisa. Cibaadadu si uu qofku u wado oo wada cibaado u noqdo waa fardiya wa jamaaciya. Waa qeybta shanaad. Si gaara qeybaha qaarkood cibaadada loola yimaada, qaarna jamac baa lagula yimaada. Iimaanka iyo ikhlaaska iyo dawaafka iyo arrimo badan oo lamida si gaaruu qofkula yimaadaa. Cibaadooyin badanna jamac baa lagula yimaadaa, dee tan salaada iyo ay ka mid yihiin kuwa aynu arkayna faraha badan. Arrinta lixaad waa mu'aqata wa khayru mu'aqata. Cibaadada qaarkood wakhti bay leedahay, cibaadooyinka qaarkoodna waa mudlaq, si aada uga dheragta uun oo cibaadaba aanaad uga dhex bixin. Cibaadadaasi wakhtiyadaasay le, salaadu waa waktiga, xajku waa waktiga, sekadu waktigaasay leedahay. Cibaadooyin laakiin waxaa jira sunno oo sii daysan, sida dikriga Ilaahay ee Ilaahay kaiiran uu raaciyo, salaadihii oo goortaa doonto aad tukan karto wakhtiyaroo kooban mooyaane, soomkii oo aada soomi karayso. Kullu daalika waa cibaada kuu sii daysan si aada xor ugu noqoto cibaadooyinka mashruuca ah ood u badsato. Oo dee dadkii isku tamariya awood ma aha. Dadka qaarkood baa jecel inay ku jimicsadaan cibaadada ay badsadaan. Marka cibaadooyinka mudlaqa ah, sadaqadii iyo soomkii iyo salaadii, qur-aankii la akhriyayey, dikrigii, wuu badinayaa qofku. Arrinta toddobaad ee khasaa'iska cibaadadeenna ka mida waxa weeye alcumuumu waashumuul. Waa cibaado caam ah oon cidda ka tegayn. Diimaha samaawiga oo dhan markuu Ilaahay soo dejiyey cibaadadaasuu dadka ku waajibiyey. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Rasuul kastoon soo dira cibaadunbaa farayay baa Ilaahay wuli. Sidoo kale ashkhaasta, qof la odhanayo cibaadada ayuu ka xoroobay ama ka dallacay ma jiro. Rasuulkaa Ilaahay la hadla wuxu uhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Waa dajaal xaqdaboola qofka ku idhaahda anigu cibaadada waan ka dallacay ama dad kale noo cibaadaysto, annagu halkaa darajaanu gaadhnay. Wakadalika siday caam u tahay waxa weeye fii manaaxi alxayaa, jihooyinka nolosha oo dhan, xataa waxyaabaha iska mubaaxa ah ayaad cibaado ka dhigi karaysa. Cunadaada, shaqadaada, hamadaada, hurdadaada, niyo unbaad ku lifaaqaysa. Waa ka nebigula calayhi salaatu wasalaam: wa fii budci axadikum sadaqa. Midkiin hadduu xaaskiisa u galboonayo sadaqu helaya. Waaba yaabeen asxaabta, ma ninkan islaantiisii la kulmaee isagu danaysanaya hamoonaya ayaa haddana ajri iyo sadaqo helaya, ayuu ay ku yidhahdeen asxaabta, iyagoo inaga wakiilay su-aal wanaagsan weydiiyeen.
Nebiga laga badin maayo oo dee xujadiibuu hayaaye. Wuxuu ihi ka waran hadduu sinaysan lahaa dembi ma loo qori lahaa? Haa, hadda isagoo hamadii gutaa dembi loo qoraya, haddaa maxaa tan ajarka ugu diida wey? Markaa ha seegin un inaad niyad wanaagsan markaad reerka iyo ehelka iyo dadka masaariiftooda kugu waajibtee wax u dhiibayso, adigoo huruufaya oo xayraana ha u dhiibine, ajar nu niyood, faral baad gudanaysaaba. Arrinta sideeda khasaa'iska waxaa ka mid ah alistimraaru waaddawaam. Cibaadadani waa inay socotaa oo dee meelay ku dhammaanaysa male, sida aayadda aynu soo akhrinay Ilaahay uu yidhi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, axabu alcamali ila Allahi adwamu. Camal oo dhan Ilaahay wuxuu ugu jeceliyay buu nebigu ku joogteeye qof, marka wakti laga gudboo la dhaafaa ma jiro. Arrinta sagaalada khusuusiyaadka cibaadadeenna ka midii waxa weeyaan taquumu calaa rafci alxaraji wa cala alyusr. Addoommaha waa loo fududeeyey, waxay Ilaahay ugu cibaadaysanayaan intay karayaan. Fattaquu llaha ma stadactum maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Waa innagaa soo tilmaannay oo xoogaa tijaabaa way leedahay, laakiin waa wuxuu qofkii kari karayo. Haddii markaa qofkii uu shaygii kari kari waayo, cibaadadii waa laga fududaynaya. Halka ummado kale ay ugu cibaadaystaan ilaahyaashooda iyo sanamyaasha ay caabudayaan, marka ay u tegayaan inuu beerka ku siqo. Ummadaha bariga qaarkood baa markay bagwaankooda iyo sanamkooda u tegayaan bil inuu beerka kusii siqo ay tahay, intee ka soo hadhiba wuu murxadaybe. Khasaa'iska waxaa tobanoo ka mida fiiha asacaada alabadiya fi dunya waalaakhira. Raaxo wuxuuna laga helaa cibaadada Ilaahay keligii la caabudo subxaana wa tacaala. Haddii dadku siyaabo kale ay yidhaahdaan waan dad wax kale aanu caabudaynaa, raaxo ma helaan. Haddaanay dadku cibaadaysanayna raaxo ma helaan. Weligiiba raaxo adduunyada ha ka daya iyo jidhkiisa inuu dhargiyo ma raaxaysanayo, waayo ruuxdan waxaa keliyay ku nasataa inay Ilaahay caabuddo subxaana wa tacaala. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa muuminu falanuxiyanahu xayaatan ayiba. Qofka iimaan iyo acmaal wanaagsan isku dara buu Ilahay yidhi, waxaan u ballan qaaday nolol wanaagsan inaan siiyo. Kataa diidana ee Ilaahay caabuda iyo diintiisa caabudi waaye dikrigiisa iyo diintiisa diidana, nolol cidhiidhiyaa jiq lagu siinaya. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Kol hadduu diintaba kasii jeedsada iyo cibaadada, noloshiisu waa cidhiidhi baa Ilahay wi. Marka khusuusiyaadkaasi waxa ay kuu sheegayaan, mar hadday dadku cibaadada sheeganayaan calaamadaha yeelan weydo, waa cibaado aan tii islaamka ahayn oo runtii Ilaahay lagu khilaafay subxaana wa tacaala, xaqiisiina la siin waayo. Allah inagu anfaco, wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.